War degdeg daawadayaal, subax wanaagsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saakay ku kalahay tuulooyin hoostaga degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna halkaasi ka sameeyeen howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayay kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Nala daawada muuqaal yar oo saaka naga soo gaaray tuulooyin hoostaga deegaanka Sablaale iyo jabkii loo geystay argagixisada.
Aabow, aabow.
Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saakay howlgallo ballaaran ka sameeyey tuulooyin hoostaga degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka halkaasi aynu ka helno ayaa waxay sheegayaan in saakay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku kalaheen fariisimo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in deegaanka uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka. Sidoo kale duqeymo xooggan ayaa waxa ay ka dhaceen tuulooyin hoostaga deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan. Dowladaha Soomaaliya ka taageera dhanka cirka ayaa gobolladaasi deegaano hoostaga waxa ay ka sameeyeen howlgallo ballaaran, waxayna duqeeyeen goobo lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaaleysanayeen argagixisada Al-Shabaab. Duqeymihii kala duwanaa ee ka kala dhacay Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxaa la beegsaday goobo ay ku shirayeen kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab, waxaana halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare xooggan. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in duqeymihii maanta gobolladaasi ka dhacay lagu dilay horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka nabaddiidka ee Al-Shabaab. Taliska xoogga dalka ilaa hadda war kama soo bixin oo ah duqeymihii ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada dalka ee lagu beegsaday xarumo ay lahaayeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale Shabeellaha Hoose aynu ku guda jirnay, howlgalladii saaka ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ciidamadu ay ku guuleysteen inay weeraraan fariisimo kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay ku lahayn halkaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay jab xoogan ay gaarsiiyeen kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab, waxayna ciidamadu gacanta kusoo dhigeen hub iyo saanada militari oo ay ka carareen argagixisada. Deegaanka Sabiid iyo Caanoole iyo tuulooyin ku dhow ayay ciidamadu howlgallo ay ka sameeyeen. Waxay kaloo ciidamadu howlgallo ay ka sameeyeen deegaan lagu magacaabo Ceelsaliini oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Guud ahaan deegaanadaasi saakay aroortii waxaa ka dhacay howlgallo culus oo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ciidamadu howlgalladaasi ka gaareen guul aad waaweyn. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oonu xiriir la sameynay ayaa wuxuu inoo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi ka sameeyeen howlgallo xooggan oo lagu baacsanayay kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Saraakiishan ayaa inoo xaqiijiyey in howlgallada ay si weyn uga soconayaan tuulooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ciidamadu ay ku guuleysteen inay dhowr jaha ay ka weeraraan gooba ay isku urursanayeen nabadiidka Al-Shabaab. Wararka aynu ka helayno tuulooyin hoostaga deegaanka Ceelsaliini ayaa waxay sheegayaan in ciidamadu ay maanta ka duldhaceen koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay inay soo weeraraan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxdan ayaa waxaa loogu qudbeynayay tuulooyin hoostaga deegaanka Ceelsaliini, waxaana u qudbeynayay horjoogyaashooda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka warhayay xogta kooxdan ku shiraysa deegaanka Ceelsaliini ayaa ciidamadu waxay ku guuleysteen inay ku dhaqaaqaan goobahaasi ayna dagaal adag ku qaadaan kooxihii halkaasi ku dhumaalaysanayay. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowr goobood oo Ceelsaliini ka tirsan ay dagaal adag kula galeen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Saaka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ciidamadu jab xooggan ay gaarsiiyeen argagixisada Al-Shabaab. Markana haddaynu aadno deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan Jabadgodane iyo tuulooyin ku dhow, ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen. Howlgallada sidoo kale waxaa laga sameeyey deegaanka Cadaanlixi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ay ku beegsadeen koox ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Jabadgodane, Cadaanlixi iyo tuulooyin ku dhow ay saaka ciidamadu sidoo kale howlgallada ay ka sameeyeen. Howlgallada sidoo kale waxay ka dhaceen tuulooyin hoostaga ah deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wargaadhi waxaa labadii maalin lasoo dhaafay ka soconayey dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay gadaal ka kaabiyaan kuwa deegaanka, waxayna ciidamadu ay ku guuleysteen guud ahaan deegaanadaasi inay ka sifeeyaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Sidoo kale duqeymo dhanka cirka ah ayaa waxa ay ka dhaceen tuulooyin hoostaga deegaanka Wargaadhi, waxaana halkaas lagu beegsaday koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay inay soo weeraraan fariisimi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen. Khawaarijta waxaa la gaarsiiyey dagaal jabkii ugu cuslaa, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee haatan ay kusii daba joogaan firxadka kooxda khawaarijta ah, iyadoona ciidamada ay guud ahaanba deegaanka Wargaadhi iyo deegaanada ku dhow ay ka sifeeyeen nabadiidka Al-Shabaab.
Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in howlgallo culus ay ka socdaan tuulooyin hoostaga deegaanka ama degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuulooyin hoostaga degmada Aadan Yabaal ayay ciidamada howlgallada ay ka wadaan, waxayna ciidamadu saakay ay ku guuleysteen in guud ahaanba deegaanadaasi howlgallo ballaaran ay ka sameeyaan. Degmada Ceel Cali, deegaanka Ceel Cali Axmed ayaa ka mid ah goobihii ciidamada howlgallada ay ka wadaan. Ceel Cali Axmedna waxay ciidanku ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Ceel Baraf ayaa ka mid ah sidoo kale tuulooyin hoostaga ayay ciidamada howlgallo ay ka sameeyeen. Oo Ceel Baraf waa deegaan xiriiriya gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi dagaal adag ay kula galeen kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab, iyadoona ciidamadu ay jab xoogan ay gaarsiiyeen nabadiidka. Guud ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan waxaa si weyn ugu soconaya howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaynu ku guda jirnaa wararka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladii maanta ka dhacay ama saakay ka dhacay deegaanka Ceel Baraf ayaa ciidamadu waxay ku guuleysteen inay kaabiga u saaraan deegaankaasi, iyadoona ciidamadu la filaya saacadaha soo socda inay gacanta ku dhigaan. Wararka ayaa sidoo kale intaasi waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhowaadeen deegaano dhowr ah oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaaleysanayaan khawaarijta Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka waxaa si xawliya uga soconaya howlgallada ballaaran ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmahanba gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxaa si dardar lagu soconayay howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamaduna waxay howlgalladaasi ka gaareen guulo aad u waaweyn. Haddaynu aadno gobolka Hiiraanna, sidoo kale waxaa ka soconaya howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Deegaan lagu magacaabo Tardo ayay ciidamadu howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen. Sidoo kale deegaankaasi waxaa ka dhacay duqeyn xooggan oo lala bartilmaameysaday fariisimo kooxaha argixisada ay ku lahayn halkaasi. Khawaarijta duqeyntaasi waxaa lagu dilay 15 dhagar qabo oo ka tirsan nabadiidka, halka laba horjoogana meesha lagu dilay. Tardo waxa ay hoos tagtaa gobolka Hiiraan, ciidankuna waxa ay hareeraheeda iyo tuulooyin hoostaga halkaasi ay ka wadaan howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka waxaa si xawliya uga soconaya howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale howlgallada kama marna waxa ay ka soconayaan deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararkaynu ka helayno deegaanka Qowqaani iyo deegaano ku dhow ayaa waxay sheegayaan in ciidamadu halkaasi ay ka wadaan howlgallo xoogan oo lagu bartilmaameysanayo fariisimo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ku leeyihin halkaasi. Sidoo kale deegaanka Baarsanguuni iyo tuulooyin ku dhow ayay ciidamada howlgallada ay ka wadaan, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidoo kale howlgalladooda ay kusii ballaariyeen deegaanka Janaay Cabdalla iyo Cabdalla Biroole oo guud ahaanba hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose. Jubbada Hoose waxaa ka soconaya howlgalkii ugu xoogganaa oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Degmada Bu'aale iyo deegaano ku dhow ayaa sidoo kale ciidamadu ay saaka ku dhaqaaqeen, waxayna halkaasi ay ka wadaan howlgalladii ugu xoogganaa ay ciidamadu ku doonayaan in deegaanadaasi uga sifeeyaan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xiriir la sameynay kuna sugan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu inoo xaqiijiyey in ciidanku ay si xawliya u wadaan howlgallada lagu bartilmaameysanayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Sarkaalkan oo magaciisa qariyey ayaa wuxuu inoo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee guud ahaanba dhowr jiha ay kaga dhaqaaqeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Jubbada Hoose. Warka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidamadu ay guud ahaanba ay ka sifeeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Haddaynu dul istaagno deegaanka Janaay Cabdalle, waxaa si dardar leh uga soconaya howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka. Ciidanka howlgalladani waxaa si weyn uga iskaga kaashanaya guutada loo yaqaana Barjeex, kuwa Danab iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Janaay Cabdalle iyo tuulooyin ku dhow ayay howlgallada ka wadaan. Saraakiishuna waxay noo xaqiijiyeen in ciidanku ay hawdka deegaanadaasi ay ku baacsanayaan khawaarijta Al-Shabaab oo saakay halkaasi ciidamadu ay kula galeen dagaal adag. Janaay Cabdalle waxay hoos tagtaa gobolka Jubbada Hoose, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay guud ahaanba saaka halkaasi ka wadaan howlgallo ballaaran. Gobolada dalka, khaasatan goobaha ay ku dhumaaleysanayaan argixisada Al-Shabaab, waxaa saaka si weyn uga soconaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markan haddaynu aadno gobolka Shabeellaha Hoose, warkaynu ku helino deegaanka Dhanaane ayaa waxay sheegayaan in ciidanku halkaasi howlgallo ballaaran ay ka wadaan. Dhanaane waa dhulka xeebta ah ee hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku dhaqaaqay tuulooyin dhowr ah hoos taga deegaanka Dhanaane, waxayna ciidamadu halkaasi ka wadaan howlgallo sifeyna. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka oo howlgalka hogaaminayno xiriir dhow la sameyn ayaa inoo xaqiijiyey in Jilib Marka, Gandarshe ilaa Dhanaane ay ciidanku si xoogan howlgallo uga wadaan, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee lagula dagaalamay kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Waayadanba Shabeellaha Hoose waxaa si xawli uga soconayay howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in deegaano horle ciidanku ay kusii jeedaan, ujeedka ciidankuna uu yahay in deegaanada farkuturiska ah ay argagixisadu ku dhumaaleysanayaan in ciidamada howlgallo ballaaran ay ka sameeyaan. Naagooley, Ayaa ka mid a goobaha ciidamadu ay howlgallo ay ka sameeyeen. Nagooley waxay hoos tagtaa